Dr Cali Maxamed Caraale, gudoomiyihii gobolka Hiiraan, oo mar kale shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa sheegay in saaka ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Master Caraale ayaa sheegay in ciidamadan ay si gaara u soo weerareen xarumaha maamulka, gaar ahaan aagga dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Waxauu tilmaamay in xafiisyada maamulka ay gacanta ku hayaan, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo baaqiisa uu raaciyey Master Caraale in ciidamada dowladda ay ka fogaadaan isqabqabsiga siyaasadeed ee gobolka ka jira, siduu hadalka u dhigay.
Weerarkii saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan, ex xaruntii hore ee gobolka ee ahaa meeshii xarunta gobolka hore u ahaa jirtay intii aan la samaynin xarunta hadda aan fadhiyo, ayaa saaka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo staff u ah madaxweynaha Hirshabeelle ama ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle. Saaka markay saacaddu ahayd 9-kii subaxnimo waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas alxamdulilah waxba kumaysan dhiman. Waxay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada ka ah, maxaan ku idhahdaa, xarunta maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan u mahad celinaa ciidanka AMISOM oo runtii qayb weyn ka qaatay saaka inay difaacaan xarunta hadda aan fadhino iyo xarumaha kale iyo xafiisyada dowladda oo mar walba u heelan inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waa u mahad celinaa. Marka kale waxaan rabaa inaan caddeeyo in mar labaad weerar lagu soo qaaday xarumaha iyo xafiisyada dowladda, ex xaruntii hore gobolka dowladda hoose, isla markaana maxaan ku idhaahdaa uu madaxweynuhu ciidamadii staffku u ahaa Beledweyne joogay iyo baabuurtii gaadiidkii staffku u ahaa isaga gaarka ahaa ee aad arki kartaan musawiradooda ee bigjaradooda iyo tuutaysan oo ay la socdaan qaar ka mid a ciidamada ee maxaan ku idhaahdaa ilaalada u ah ee maanta ku duuleen halkaas. Alxamdulilah waxba ma nooga dhimanin, Ilaahay mahadiisa waay. Ilaahay haddana dhibaatadii waa taagan tahay, ciidamadiina waa ishor fadhiyaan labada dhinac. Waxay maxaan ku rahdaa waxaa dhacay xabado, waxaa dhacay maxaan ku rahdaa shil, inkastoo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaa weerarkaasaa kala soo qaaday oo maxaan ku rahdaa lagu soo qaaday maxaan ku rahdaa dhulkaas nabadda ah. Waxaa kaloo baaq u diraa ciidamada dowladda ee fadhiya gobolka Hiiraan, noocay rabaan ha noqdaan, inay fadhiyaan meelaha ay fariisimada u ah, inay ilaaliyaan amniga, inay joogaan xarumahooda. Waxaa kaloon maxaan ku rahdaa faraya ciidamada AMISOM inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo amniga ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan mar labaad u soo jeedinaa baaq dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah usoo farageliyaan. Haddan la joogo xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa ishor fadhiyo ciidamo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo la adeegsanayo oo loo adeegsanayo dagaallo aan sharci ahayn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.